Waxaan aaminsanahay kulankaas, maadaama labadii kulan u dambeeyey ay Liverpool baraajisay, ciyaarna baaqi u haysto, dee in ay guul ka gaari karto. Liverpool qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa iyadu, oo 36 dhibcood bay leedahay. Dee kubad furan bay ciyaartaa kooxda Liverpool. Tottenham qudheeduna waxay ciyaartaa, iyadu qudheeduna kubad furan bay ciyaartaa. Kooxda Tottenham way dhibaatoonaysaa markay noqoto liiga ama Premier League, horyaalka Ingiriiska. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamay meel ba joogaan. Maanta waxaa jira kulan weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxide, oo u dhexeeya Tottenham iyo kooxda Liverpool. Waayahay, kooxda Liverpool qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa dunida, Champion, Carabao Cup iyo League. 36 dhibcood bay league leedahay, Carabao Cup semi final bay taagantay oo Tottenham isla Tottenham taa wada ciyaarayaan ba isku dhaceen. Xagga ay Champion ka leedahay 15 dhibcood. Haddaba kulankan yaa badin karaya, yaasan badin karin? Waxaynu ka warqabnaa in kooxda Liverpool labada ciyaarood u dambeeyey marna 3-3 la gashay kooxda Newcastle, marna 2-2 gashay Fulham, inkastoo ciyaar baaqiya oo Everton ah ay ku haysta gacanta. Haddaba kulankan yaa badin karaya? Kooxda Tottenham way dhibaatoonaysaa markay noqoto liiga ama Premier League, horyaalka Ingiriiska, sababtoo ah inkastoo koox weyn markay la ciyaarayaan ay markay koox weyn la ciyaarayaan la ficiltamaan. Markaas Liverpool qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa iyadu, oo 36 dhibcood bay leedahay. Dee kubad furan bay ciyaartaa kooxda Liverpool. Tottenham qudheeduna waxay ciyaartaa, iyadu qudheeduna kubad furan bay ciyaartaa oo 23 dhibcood bay leedahay. Ciyaartii u dambeysna Carabao Cup-ka way badiyeen oo isla iyaga isku dhaceen. Tottenham iyo Liverpool baa isku dhacay semifinalkii, oo 4-3 waxay kaga badiyeen kooxda Manchester United. Waxaan aaminsanahay kulankaas, maadaama labadii kulan u dambeeyey ay Liverpool baraajisay, ciyaarna baaqi u haysto, dee in ay guul ka gaari karto, oo inkastoo garoonkeeda joogto Tottenham oo dhib ay kala kulmi karto, in Liverpool ay badin karto oo ay tegi karto 90 dhibcood. Laakiinse waxay guul u tahay haddii kooxdaas la qabto Liverpool ciyaartaas caawa in ay kasoo kaban karaan kooxaha kale. Qudheeda Chelsea waxay la ciyaartaa Everton, oo Everton 15 dhibcood la doonaysa inay biida ka cararto, iyo 34 dhibcood leedahay Chelsea. Way ka ciyaar horeysaa Chelsea. Hadday badiso hogaanka si kumeel gaadh usii qabanaysaa. Haddii Liverpool loo qabtana iyada waa guul. Inkastoo Chelsea ay leedahay ma tartamarno anagu oo waxaan doonaa kaanta afraad inaan soo galno, kulanka waxaan qabaa in Liverpool in badin karayso oo guul gaari karto. Saasaan kusoo gogoynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.